Howlgalkani oo ahaa mid lagu burburinayo goobaha sida sharci darrada uga dhisan gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa laga sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi, waxaana howlgalkani lala beegsanayay inta badan goobaha ay yaalaan biyaha, maadaama roobabka ka daayay magaalada Gaalkacyo ay biyo badan dhigeen, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada magaalada Gaalkacyo. Howlgalkani oo ah mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana howlgalku intuu socday lagu guulaystay in la qaado goobo badan oo si sharci darraa uga dhisnaa waddooyinka ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah dad kale goobaha ayaa soo dhaweeyey burburinta lagu sameeyey goobahooda.
Walaalayaal, meeshaan waxaan ka sheegayaa gurigaanu aan iska lahaa oo la duminahayo oo dawladda hoose ay duminayso. Maayirkii, saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed inaan raalli ku ahay waddaa ku soo aaday. Anuguna waxaan raalli ka noqday in la jebiyo. Ummaddana waxaan ugu baaqahayaa in dhulka la wanaajiyo, meesha wadda ay ku timaaddo in laga hor wareego.
Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, oo asna warbaahinta kula hadlay goobta shaqadu ay ka socotay, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgalkan ay ka wadaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Waxaa socday ayaantan howlgal baa socday, waddooyinka xiran iyo guryaha meesha sida sharci darrada loo dhistay lagu burburinayo oo magaalada biyaha looga furayo. Howlgalkaas wuu socon doonaa. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan. Ciddii si voluntary uga qayb qaata waa la soo dhowaynayaa, ciddii ummadda caqabad ku noqota oo gar qaadan weydana waa la iska dhicinaya. Ciidan baa loo adeegsanaya, laga yeeli maayo. Meeshan reer Gaalkacyo waxaa la rabaa inay ama dad magaalo degan noqdaan ama dad miyi degan. Reer miyina way ka soo tageen, qaabkii magaalada inay u noolaadaanna qaar badan baan u diyaarsanayn. Waxaan rabnaa in la furo magaalada waddooyinkeeda, in biyaha la furo. Waxaan ku wacyigelinaynaa dadka laga gadahayo dhulka aan sharciga ahayn ha iska ilaaliyaan. Howlgalku dhowr meelood baa maanta laga fuliyey, sitimaanadan waa wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u baaqaynaa dadku inay nala shaqeeyaan oo dowladda hoose lala shaqeeyo.
Cali Nuurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.